Beeri raad male, markii waa lasoo qabanaya, halkay ku taallaa waa taalla mogta, kutubta kasoo saar. Mid baa aniga maalin igu yidhi timo weyna ayaan bilmunaasaba bas baanu soo wada raacay, waa is dhinac fadhinay. Markaa ninkii baska waday baanu xoogay waanu isgaranayno, waxaan ku uri berri ma fasax baayo, iskuul baanu ka wada shaqayn jirnay. Markaasuu yidhi ha, berri waa fasaxo. Kii timo weyntii baa yidhi maxaa loo fasaxayo? Suu yihi waxaa loo waa mawliidkii. Deetana halkaasuu sheeka igala bilaabay, mawliidkaa diidantiin iyo waxaas. Markaasaan ku mawliidka adigu miyaad daliilu haysa? Weligaa naska ku dheg, saasunbaad kaga adkaan kartaa saaxibu baatilka annusuus. Laakiin hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, isba hebel buu soo helaya yidhi. Fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Tana daliil ma haysa? Ha, daliil baan u hayaa bu yihi. Maxaad u haysaa? Waxaan u hayaa buu yihi Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isniin isagoo sooman inuu xusuustay inay tahay maalintii u dhashay. Deetana soomkii intuu jabiyey ayuu saylada tegey, laba wan buu soo iibiyey, labadii wan buu qalay buu ihi. Markaasaan ku uri Saxiix Bukhari bay saas ku taallaa? Suu ha, saasaa ku taalla. Waxaan ku uri iminka markaynu baska ka degno maktabadda ugu dhow baynu tegaynaa, Saxiix Albukhaari yaal. Haddaad ka soo saarto aniga intaan seylada tago labadaa wanaad sheegay soo iibinayo qalaya dhalashada nebiga saa u xusaya. May may may, anagu maktabadii waxaanu tegi maayo, anagu xuskii nebigaanu ku mashquulsanay buuri. Liannahu yacrif anahu yakdib, inuu been sheegayo wuu isgaranaya. Waana Saxiix Albukhaari waxaa saari ku oolin. Mithaal kaloo tadbiiqa ku saabsan, mid baa imaamo dadku tukanaya, salaada dabadeed ayuu ducaynaya. Markaasa marka la ducadan aada laazimaysa salaad dabadeed jamaaciga ah maxaa u daliila? Soo odhanaya wa qaala rabbukum udcuunii, waawl jamacada miyaad arkayn buu ku leeyahy, iyo rabbanaa aatinaa naadan miyaad arkayn jamacada faa'iideynaysa, saa u daliila. Waxaan leenahay aayaddan miyuu sidaa adigu aad u fasiranaysa aad ugu dhaqmayso Nebi Maxamed ugu dhaqmay? Salaada dabadeed intuu duceeyey may saxaabadu aamiin ka daba odhan jireen oo arrintaas sunna uu ka dhigtay? Waa maya. Idan fahamkaaga khaldan iyo tadbiiqaaga. Baab lasmaa wasifaat, soo taawiil ma samaynayaan ahlulbidacu? Kutubta dambe insha Allahu tacala ku arki doona. Qaar sifaadkii Ilaahay oo dhan diida, qaar qeyb ka mida diida, aayaadkii axaadiista maxay ku samaynayaan? Macno kale u yeelayaan. Maxaad u diideen? Waxay leeyihin tamthiil baa ka dhalanaya. Waxay leeyihin Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa kitaabkiisa ku sheegay, macno kale ay leeyihiin oo qarsooni hadduu jiro Ilahay dadka waa u sheegi lahaa. Dadka Ilahay miyuu luminaya? Nebi Maxamed dadka qaybahoodii oo dhan buu akhriyey, aayaadka axaadiistaana u sheegay. Haddii macno kaleoo qarsoon oo taawiil lagu gaadhayo ay leeyihiin, daahirkooduna uu baatil iyo sidaad sheeganaysaan, Nebi Maxamed dadka kama qariyeen. Saxaabatu rasuulillah aayaadka way akhriyeen, ardaydooday berayeen. Qaala Mujaahid: caradtu lmusxaf cala bni Cabaas uuqifu cinda kuli aaya. Qur'aanka oo dhan baan Ibnu Cabaas ku dul akhriyey buui, aayad walbana waan dul joojinayo macnee baan lahaa. Ibnu Cabaas aayaat lasmaa wa sifaat oo dhan wuu fasiray Mujaahid, manuu odhan ho iska ilaali daahirkeeda looma jeeda, yad hamoodin, qudraa loo jeedaa ma odhan. Baab liimaan marka la joogo kadalika acmaasha inay iimaanka ka mid tahay. Manaa fahamkii salafka inuu raacayna. Dadka qaarkood baa dadka khalda oo odhanaya fahamka salafkaad sheegaysaa waa kee, salafku soo kuwa iskhilaafay, masaa-ishii fiqiga ahayd buu kula gelaya. Hadday iskhilaafeen salafku, wixii ay isku khilaafeen aayadun buu hoos imanaya, faruduu ila llahi warasuul. Hadday Abubakar iyo Cumar iskhilaafaan ama Cabdillahi bn Cumar iyo Cabdillahi bn Cabaas, aayadun baa loo celinaya on khilaafkooda, faruduu ila llahi warasuul in kuntum tuminuuna billahi walyawmi alaakhir. Midna markaa qowlkiisu xujo kumaha ka kale, lakin waxaynu u jeednaa usuusha diinta, qawaacid lmila itafaqa calayha asalaf, kaasaynu ujeednaa. Nacam. Wasalafiyu man? Salafina waayo? Wasalafiyu man?